Kadib kalluumaysato lagu eedeeyay in ay si sharci darro ah ugu kalluumaysanayeen badda Puntland, iyo mar kale oo ka sii horreysay oo kalluumaysato kale lagu soo qabtay iyagoo ka kalluumaysanaya xeebaha Puntland. Markan Puntland waxa ay kala hadashay Yemen sidii xal looga gaari lahaa kalluumaysashadaas iyo ilaalinta kheyraadka badda. Dowlad goboleedka Puntland iyo wafdi ka socda Yemen ayaa magaalada Boosaaso ku yeeshay shir looga xaajoonayo iskaashiga labada dal ee kalluumaysiga iyo ilaalinta kheyraadka badda. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa qayb ka ahaa dadaallada lagu horumarinayo fursadaha maalgelinta iyo xeebaha labada dal. Shirka waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Yemen Xamid Cabdalla Siciid, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa, wasiirka ganacsiga Puntland Axmed Shire Siciid iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa ka wada hadlay sidii loo abuuri lahaa nidaam iskaashi oo waara, laguna difaaco kheyraadka badda, loona abuuro fursado ganacsi iyo shaqooyin cusub. Doonyaha lagu qabto xeebaha Puntland iyo Somaliland ayaa u badan kuwo ay leeyihiin kalluumaysato Yemen ka soo jeeda, iyada oo dadka ugu badan ee lagu qabtana ay yihiin isla dad Yemen ka soo jeeda, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada badda ee Puntland iyo Somaliland. Ciidanka ilaalinta canshuuraha Puntland ayaa 30-kii Sebtembar ee sanadkan qabtay laba doon oo mid ka mid ah ay lahaayeen ajaanib si sharci darro ah ugu kalluumaysanayeen xeebaha Raas Caseer, sida ay Puntland sheegtay. Yemen oo dagaal sokeeye uu ka socdo tan iyo 2024-kii ayaa la og yahay in kalluumaysatadeeda ay mararka qaarkood ku dhaqmaan kalluumaysi sharci darro ah sababo la xiriira burburka dhaqaale ee dalkooda. Dowladda rasmiga ah ee Yemen oo ay taageeraan Qaramada Midoobay iyo dalalka Khaliijka ayaa ah tan sida sharciga ah ay dunida ula macaamili karto. Iskaashigan cusub ee Puntland iyo Yemen ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta ilaalinta badda, kobcinta dhaqaalaha deegaanka iyo dhismaha xiriir dhaqaale oo cusub oo u dhexeeya labada dhinac, sida ay Puntland ku warantay.